Deeq raashina oo ka timid jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Norway ayaa waxaa la gaarsiiyey barakacayaasha abaaraha ee ku sugan degmada Garbadadar ee gobolka Salal. Deeqdan waxaa wakiil ka ahaa ururka horumarka ee Ardaa, waxaana gaarsiiyey barakacayaashaasi Sheekh Maxamed Daahir Dhewel iyo Sheekh Cusmaan Cabdulle oo ka mid ah xubnaha ururkaasi Ardaa ee goboladan Awdal iyo Salal, waxayna ka hadleen madashii deeqdan ay ugu qaybinayeen barakacayaashaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan magaalada Garbadadar ku qaybinay raashinkii ay soo direen jaaliyadda Norway, raashinkii lacagtii ay soo direen jaaliyadda Norway, lacagtii la siiyey oo dhannaa 160 qoys, 160 qoys. Ilaahay fadligiisa de waxa weeye dadkii loogu talagalay raashinkaasi wuu gaadhay, sidaad kamaradda ku arki doontaan.
Waxa weeye meesha dadka joogay aad iyo aad buu fara badnaa. Marka waxa weeye annaguna waxaan keennay 160 qoys baanu keennay. Dee 160 dadkii u baahnaa way gaadheen, wax laga hadhayna ma jiro. Maxay ahayday dee waxa kolley dadka meesha joogaana waa dad aad u fara badan baa meesha fadhiya qaxooti ku ah. Marka waxa weeye dee idinkana jasaa Ilaahay naga siiyo, intii soo dirtay, intii ka soo shaqaysaba Ilaahay jasaaya ka siiyo.
Deeqdan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay baahi weyn u qabeen dadkaasi barakacayaasha ah ee ku sugan degmada Garbadadar ee gobolka Salal, kuwaasoo ku abuurtay deeqdan farxad xoogan islamarkaana wax ka bedeli doonta baahidii ay qabeen. Cabdifitaax Axmed, magaalada Boorama.